Salaadii duhur kadib gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa laga maqlay dhawaqa madaafiic. Waxay ku soo dhaceen gudaha suuqa meelo mashquul badan, waxaana jira khasaaraha dhimasho dhaawac oo ilaa iyo hadda aan la tira koobin, hay'adaha ammaankuna aysan ka hadlin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa ku soo dhaca suuqa Bakaaraha gudihiisa. Mahoobiyaala mase waa miinooyin qarxay oo gudaha suuqa lagu aasay? Inkastoo hay'adaha ammaanka weli tafaasiilaysa ka bixin, laakiin dadku markii hore waxay sheegeen in hoobiyaal ilaa 4 gaaray ay ku soo dhaceen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaase jira warar kale oo amniga la xiriira oo sheegaya in aysan hoobiyaal ahayn, inkastoo weli tafaasiil iyo xog dheeraada hay'adaha ammaanka aysan ka bixin oo waqti hore ay tahay oo hadda ay hubinayaan waxa ay yihiin waxa qarxay ama waxa ku soo dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Meelaha wax ku dhac waxaa ka mid ah agaarka Salaam Banki oo ah meel aada u mashquul badan. Waxaa la sheegay halkaas inay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la arkaya dadka oo caawinaya dadka dhaawaca oo gurmad degdeg u sameynaya. Kooxaha gurmadka degdega ayaa gaaray gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha iyo dadkuba, waxaana goobta laga qaada dhaawacyada. Tirada meydadka iyo dhimashaduba ilaa iyo hadda ma cadda marka laga hadlayo inta uu la egyahay, waase waqti hore. Waxaana guud ahaan suuqa Bakaaraha maanta laga dareemay qalqal kadib markii hoobiyaasha ama waxa soo dhacay ay guud ahaan suuqa laga dareemay oo dadku ay maqleen, aadna waxay u abuurtay xaalad walaaca. Wuxuu kusoo kordhaan waxaa ku maqli doontaan wararka iyo sheekooyinka soo socda oo aan idinla wadaago.